Degaankii baan nahay, dadkii lagu soo degayaan nahay, xoolihii la cunaya annagaa dadkeennaa keena, cashuurbixiyaalaan nahay. Ma qaadanayno mardaba xuquuqda gobolka Banaadir in lagu seexdo, ma qaadanayno. Siyaasadda iyo dhaqanka beesha Mudulood oo gogoshaan looga hadlaya gobolka Banaadir noo dhigay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Waxaan diidannahay oo halka isugu nimid qodobada la horgeeyey golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ee ka hadlaya xuquuqda lagu duudsiinayo bulshada gobolka Banaadir ayaan saaka isaga nimid inaan diidno, waana diidannahay. Ma ogolin in la duudsiiyo xuquuqda gobolka Banaadir, in dadka degaanka la duudsiiyo, 4 malyan oo qof inay xuquuq waayaan. Waa diideen gobolka Banaadir, degaanku waa diideen. Xuquuqda gobolka Banaadiraan u dagaalamaynaa oo doonaynaa. Hurdadii ayaan ka soo kacnay, waan samraynay. Degaankii baan nahay, dadkii lagu soo degayaan nahay, xoolihii la cunaya annagaa dadkeennaa keena, cashuurbixiyaalaan nahay. Ma qaadanayno mardaba xuquuqda gobolka Banaadir in lagu seexdo, ma qaadanayno. Waa ka diyaargarownay, waxaasna waa ka soo tashannay. Hadda kabacdina talada ayaan bilaabaynaa, una kala tegi mayno. Intaas waxaan leeyahay maamulada, maamulka dawliga ah ee dalka ka jira, intaasaan u sheegaynaa. Annagu waxaan isu sheegaynaa, walaalayaal, haddii aan kacno oo u dhaqaaqno inaan xuquuqdii gobolka Banaadir soo dhicinno, cadaaladna aan ku shaqayno, waan helaynaa xaqayna. Lama qari karo, lama qari karo, nalama duudsiin karo. Waxaana la duudsiinaya in la kala qaybiyo wey. Aan ka baxno qaybsanaanta, aan israacno. Halkaana sida u sheegay guddoomiyaha goosha dhigay, waa in la qabtaa guddigii hawshaas qaba lahaa oo lagu ogaa lahaa inay hawshaa dabagalaana, waa in la qabtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.